Madaxweyne Gaas, horta soo dhowow saaxiibkay, lilaahi yaa tahay. Ma rabin inaa ku waraysto, laakiin dadka reer Puntland baa codsaday. Maxaa yeelay waxaa tidhi hadda kahor Puntland waa gabar qurux badan, laakiin nasiib darro aalkuliistay guursataa maalin waliba. Marka arrintaasaa rabna inaan wax kaa weydiino. Bal raalligelin ma ka bixinaysaa mise waa ku indha adagtaa?
Waxaan leeyahay Puntlanday, aalkulista dambe ha guursan.
Oo weli waaba ku indha adag taha miya? Wallaahi Dani baa u dan leedaha inaadan cid kale u dan lahayn. Maxaa yeelay asagaa markuu hadlahayo afka obur ka sii daaya. Aalkuliisto cidaan Dani ahayn ugama dan lihid, Gaasow, laakiin asagaa ka jawaabahaya. Dani adeer, ka jawaab, geesinimada waa kugu ogaaye, ka jawaab.
Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudna xaqiiqda marka loo
Landheere qof walba ha u jawaabin. Alla maxaa landheere tahay? Muxuu yidhi? Noocaasoo kale looma jawaabo. Alla muxuu landheere yaha Dani. Gaasow, haye, lagu jawaabi maayo, laakiin waa inaad isgarataa, waa inaad si deg dega raaligelin uga bixisaa.
Inaan u quurin igana suurtoobin inaan hadal aan munaasib ahayn inaan u gudbiyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badan lahaa ee qabtay xilka madaxtinimo ee reer Puntland.
Waa yahay, haddaan reer Puntland nahay, Gaasow, waan kaa qaadana raaligelinta, laakiin reer Puntland waxay ku weydiinahayaan dhammaantooda isku duuban: xaggee ku towbad keenta horta? Adoo waxaan ogayn yidhi dhaar aan dastuurka Puntland ahayn annagu ma lihin, midda shareecada Islaamkana dhaar nooma ahan. Innaa lilaahi tacaala. Xaggee ku towbad keenta, niyahow?
Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba. Laakiin ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi iskuma dhaariyo. Annagu dastuur baan leenahay, dhaar baa ku taalla dastuurkaas.
Waayaha, waayaha, Gaasow, annagu beri baan kaa nahay. Haddaad adigu dastuur Puntland ku dhaarato, annagu diinta Islaamkaan ku dhaaranaa. Ka gudub. Siyaasiyiinta Hawiye waad aflagaadaysa. Waxaa tiri Qanyare iyo Muuse Suudi iyo Xaaraan Kunaax. Xaaraan Kunaax waayo?
Qanyare, Xaaraan Kunaax, Muuse Suudi.
Muuse Suudi iyo Qanyare waa fahme, laakiin Xaaraan Kunaax ma fahmin. Anuuna aqaano maaha, siyaasiyiinta Hawiyena kuma jiraan isleeyaha ninkaas, ma aqaan, waa jeebkaaga. Waayaha, ka waran Soomaalidu waxay tidhaahdaa Puntland Khayraa u soo socda, markaasuu dhihi doonaa kateetarkii baa nala suri rabaaye Puntland nabadba. Inta uusan dhihin Khayre, adigu ma gabaydaa horta? Gabayga sees ku tihiin?
Maawiga ceel haddii loo kaco maanku ku arooro, waa u miilo qaybniman hadday magac wadaagaane. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tullimo meerta noo tahaye, oon weliba kaga miil caddahay miirse diidan.
Alla Ilaahay, Khayre Puntland waa uga dhammaata. Hadraawi iyo Cali Dhuux alaabtiisaa ridaysaa, asaguna diyaaradii baa nala soo daahday, ma nabadba? Anaa kuu huba inuusan Khayre imaanayn Puntland. Ka gudub walaalow. Maalin dhaweyd waxaa tidhi aqoonta dhaqaale oo anigu aan leeyahay qof Soomaaliya oo leh maba jiraba. Alla niyow Gaasow, faan badanidaa, ilma adeer miyaan naha?
Saan kuu sheegay, wax barta horumarinta dhaqaalaha. Marka waxaan isleeyahay khibradda dhaqaale, aqoonta dhaqaale aan leeyahay, yani oo aan u leeyahay arrinta iyadaahi, qof dad u leh waa ay yar yihiin. Aniga waxaan ku haystaa shahaadada cilmiga ugu sarreeya, PhD aan ku haystaa dhaqaale.
Faan weynaa fanaka, cuudu billaah. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war ninkaan adaa ra'iisal wasaare ka dhigay niyahow, faradul caadiyuu naga bixiyey. Maxaa ka jira warkaan?
Waa been warkaasi, waxba kama jiraan. Been fakatay runimo gaartaa la.
Adduunyada intaan noolaa weligay ma maqlin canshuur shahaado loo qaadanayo PhD. Alla Gaas been badanayey, waa wareey. War midda waraysanaysaa masawir baa?
Waxaan khibrad u leeyahay oo aan shahaado ku haystaa canshuuraha laftigooda, taxation wax ugu yara.
Been badanaa.
Waayaha Gaasow, waayaha, adigu saas faan iyo fataabaq iyo fataradhac nagula dhex jir. Hadda waxaaba keentay inaad tidhaahdid anigu mushaar igu filan waa qaataa, xaaskaygu waa barafasoorad, ilmahaygu jaamacaday dhammeeyeen, reer Puntland uma baahni. Bal maxaa kala jeeda ereygaas?
Wax igu filan oo Ilaahay siiyey oo xalaala wallahi waa haystaa.
Oo baarud.
Anigu macallin baan jaacadeed, mushaar fiican baan qaataa. Xaaskaygu waa macallin professor wey jaacadeed iyana.
Waa been warkaasi, waxba kama jiraan.
Laba wiil baa ilka jaamacad. Jaamacaddeedu waxay bixisaa $64,000 sanadkii oo ah tuitionkooda, feegooda.
Caqliyadda yaran yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka.
Adeerow, kaamirada iyo mikrofoonka makaala cararaa? Maga daynaysaa faanka? Ilaahay magacaadoo fadhiyaan kaa cararayaa, markaasaa wax ku duuba waayeysaa. Waayaha, sanadkii meeqaa shaqaysaa iyo asbuucii iyo?
Sanadkii 6 bilood baan shaqeeya, 6 biloodna ma shaqeeyo.
Waayaha, 6da bilood aad shaqayso, asbuucii meeqa maalmood baa shaqaysaa?
6da bilood aan shaqeeyo, usbuucii waxaan shaqeeyaa 2 maalmood, Talaade iyo Khamiis.
Waayaha, labada maalmood aad shaqayso, ma full time baad u shaqaysaa mise part time? Waxaan kala jeedaa, ma 12 saacadood baad shaqaysaa mise 6 saacadood?
2 maalmood aan shaqeeyo, maanta waxaan shaqeeyaa 3 saacadood.
Marka qof 3 saacadood shaqeeya, mushaar intee la eg buu qaadan karaa? Mushaarka ma kugu yareeyaan kolley?
Lacagta ugu badanna waa la siiya.
Bal caqliga aad noo sheegtay, Gaasow, intaasoo barwaaqaa campaign baa ku raadinaysaa. Waxaad tidhi haddii Puntland aan ku guulaysto, retire pension intaba waa weynahayaa. Wax dhaqaalaa maxaa raadinaysaa marka? Ma sixir barar baa raadinaysaa, adeer? Annagaa waxaas noo sheegaysaa miya? Inaad naga kalluumaysataa rabtaa? War warkaaga horta gadaal mugu dhegaysata.
Waxaan leeyahay pension, waxaan leeyahay retirement. Haddaan Puntland ku guulaysto, intaba waa waayaya.
Bal ka warrameen ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn?
Adeerow, nabada iyo anugu waa iska tegay. War wallaahi bilaahi tallaahi inaana ku duubayn intaa wixii ka dambeeya niyow. Ma annaga dhiikar iyo karsalool miyaa nagu ridaysaa? Karsalool waxaasoo beena niyow. Annaga buurtii Uxud miyaa naa? Waryaa Gaasow, ma naskaga kaa shubaysaa waxaasoo beena? Annaga maxaalaana nabaday niyow, nugu kala wadi. Wallahi inaana ku wareysanayn iyo bilaahi, nugu kala wadi niyow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynahayaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Abwaan Xarago. Intaan barnaamij midkaan la mida aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.